Lagu cunayo SSC baa soo afjartay. Dowladaha mug iyo miisaan kale waxaan hayn la hadli mayna adeer. Adna waxaa tahay shacabkeeda. Haddaad reerkan degan gobolka Soomaali galbeed, waqooyi galbeed iyo haaf tog dheera iyo reerkan Qardho degan ee ninkani afhayeenka hadeer u yahay, waxaasi adeer wiil fudfudud iyo fulaa ka cabsada agtayada qiimo ka samayn maayaan. Dan ma idiin tahay inaad naga baryootantaan maxaabiista qoladiinan Hargeysiya nawaaxigeeda? Ka quusta horta wax sarkaal la yidhaahdo oo magaaladan duqeeyey in uu nabad ku baxo, cid walba hadday timaado waa waxaan dhacay. Ta kale, isu gudub iyo waxbaa laysu safrayaa halkii sooraane najiirta annaga najiir.
Sanaag Gorgoro, Sanaag baan maraynaa.
Ma aragtidna dhaafte.
Lascanada lagu dara Sanaag baan Sanaag baa adigaa degan.
Sanaag Miyaana lahayn annagu?
War malhaaya mustagala ninka hadla. War
War Sanaag Firdhiya wax laga weydiinaya niyo.
Sanaag waa idinkaala, miyaana lahayn annagu? Xad waxaad ka yeelan kartaan oo keliya waa cirka. Diyaaradda Garowe ka kacdaa ama Booso ka kacdaa inay Hargeysa ka degto. Rag baa dhulkan le u tashaday. Wiil yar halkaa ka tegay waxaan maqlay oo le Somaliland iyo Puntland cidna uma dhaxayso. Tolkaa sharafta le ku gafi mayna annagu. Waxooda ha wateen, maamulkooda ha hagaajisteen. Wax dana ah oo niikaa oo ugu jirtaa maanta ninkaa xiran iyo faamilkiisa ma jirtaa. Markaa deg dega ha iska daayeen. Hadalkana waa idiin dhiga.
Weeye haddaba dhegeysta nimayo. Horta
Caaqil, waa ku salaamayaa. Anigu afka dowladaysi Khaatumaan ku hadlayaa, af Dhulbaanta ku hadli maaye, afka dowladdan ku hadlaya. Soo hordhig, caaqil.
Haye, waan kusoo dhigay, haye. Annagu horta marka hore annagu madaxweynahani uma shaqaynayo system reereed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Ciidanka gorgortan wuxuu isagu arko inuu siduu kusii helayo ciidanka oo ciidankii dadkiisa usii kala daynayo, madaxweynaha loo doortay kaasaa shaqadaa leh. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne caadifadaysan oo cadhaysan oo cid u cadhaysan aanu hayn. Ciidanka Puntland ku xidhan ee intay doonaanba ha leekaadaan, Siciid Cabdilaahi Deni buu kala xaajoonaya. Dhulbahante wax la weydiinaya taas ma jirto. Dhulbahante amba dhaqan ha la weydiiyo, amba niman ay waxu magacowdeen ha la weydiiye, systemka waxa loo maraya inta Laascaanood ku xidhan Cabdilaahi Siciid Deni waxba laga weydiin maayo, laakiin Dhulbahanta wax laga weydiinaya. Amba system ha loo maro ay magacowdeen, amba madaxweyne amba dhaqanka garaadadaba ha loo tagee, halkaasaa lagala xaajoonaya. Laakiin ciidanka Garowe ku xidhan Dhulbahante waxba laydinka weydiin maayo, wax allaale wax laydinka weydiinaya.
Waa runta, caaqil, ay soo hordhig afka dowladdan ku hadlay. Waa sax, waa saxan tahay.
Haa, cid wax idinka weydiinaynaa ma jirto. Madaxweyne xaq buu leeyahay ina kuwa Garowe ku xidhan oo la soo daayo, Siciid Cabdilaahi Deni soo daayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland inay soo dayso waa laga yaabaa. Dee madaxweynayaashu qaabay wada hadlaan baa jirta, laakiin waxaa ku abshirtaan kuwa Laascaanood ku xidhan inuu Siciid Cabdilaahi Deni soo daayo waa laga yaabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland waa laga yaabaa kaa qudhooda inuu halkaa ka soo daayo, inuu soo daayo waa laga yaabaa. De waayo waa jooga buhoodla jooga aan meel allaale meel ku joogo. Anigu waxaan qabaa iminka Darwiish Keral waxaa laga yaabaaba inay.
Dhigtay hal kuma seegin, laandheera laandheera dhalay baa tahay. Horta dee dadku waxaa iyadoo qabiil iyo waxaa lagu wada hadlayo, annagu taanu dowladnimaanu u guurnay, dowladda xoogga weyn ee SSC Khaatumo afkeeda ku hadlayaa, member ka mid aan ahay siyaasiyiinta, ma garanaysaa, abkan u jooga. Marka wax qabiila anigu shaqa kuma lihi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ii siman. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay Ciro, maxay tahay, maxaabiista uu soo daayey. Dee waana midhihii iyo feedbackii kasoo noqday madaxweynaha SSC Khaatumo, siyaasiga maanta Soomaali ugu saameynta badan, ma garanaysaa, hadal yar iyo hawl badan, silent killerka ah, Soomaali maanta siyaasiga keliya ay leedahay laysku raacay ee rugcadaaga ah ee siyaasiga ah, midhihii kasoo baxay weeye, feedbackii kasoo noqday maxaabiistii bilaa shuruudda kusii daayey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maaragtay xukuumaddiisa dan qaran u dhiibay, feedbackii kasoo noqday inay soo daayaan maxaabiista Hiil Harti. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Soo dhawow, Soo dhawow.
Waana ku farax, waana ob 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 sirdoonkii baa soo galay in adeerkay, in adeer salaan sare.
Adiga Inantayadaa ku dhashay oo respect gaara ku hayna. Adiga inantayadaa ku dhashay, carruurta hablaha ku dhaleenna way nooga dhow yihiin kuwaanay dhalin. Sii daa.
Maasha Allah.
Ah, garaad salaan sare, garaadkii ummadda Soomaaliyeed, garaad salaan sare. Waa fiicanaynaa, maasha Allah, tabaarakallah.
Ma fiican tahay?
Nin culus baa soo galay. Marka waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay maxaabiistii la soo daayey, jiralaaladayadii, wiilkaygii Cabdimudalib ee qaaliga ahay, Hiil Harti, geesigii, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay reer SSC Khaatumo, hadday Garowe kasoo degaana, ilaa Garowe ilaa Laascanood booyada qaato ku rusheeya, calaamo qoyan iyo durbaanu la istaagaya calankii u halgamayeen. Hadday Laascanood kasoo degaana sidaas si leeg. Hadda waxaa laga sheegay in Jigjiga la geeyey, guri gobeed, guri ma garanaysaa ee sharaf iyo karaamo leh. Haddii Muqdisho la keeno oo Laascanood la keeno, haddii Jigjiga to Garowe la keenana, waa isla meeshii uun. Booyada ku rusheeya nimanka, caleemo qoyan kusoo dhaweeya, gobonimo u muujiya halgankoodii oo midho dhalay, meeshay u dagaalamayeen oo maamul noqotay tusa, muujiya, laabta soo geliya, soo dhaweey. Waa farxad, waa guul taariikhiya weeye. Nimanka halyeeyada qalasyada ah ee dhiigga inoo shubay ee xabsiga inoo soo galay. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, Ciro, waa mahadsan tahay mar haddaad wadadii quruxda badnayd ee siyaasiga Soomaali maanta ugu saameynta badan ee Firdhiya uu maray aad martay. Adiguna madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, deegaan Soomaaliyeed madaxweyne ka ah. Ixtiraam fara badan baan ku haynaa, sharaf iyo karaamo waa kaaga mahadcelinaynaa bilbilowgaa wanaagsan aad isla qaadateen. Gobonimadaas oo dhanna waxaan odhan karaa waxa aabbihi hooyo u ah oo ka shaqeeyay Xamse Cabdi Barre, sayidka nool. Waxaan leenahay taariikhda ku xusi doonta. Waan ku faraxsanay dhallinyaradaas inay xornimadoodii dib u heleen, caruurtoodii, xaasaskoodii iyo aabayaashood iyo hooyooyinkood la midoobi doonaan. Kuwii hore ee shalay Laascanood laga sii daayeyna waan ku faraxsanahay inay eheladoodii dib ula midoobeen. Waa gobonimo, waa arrin aad u wanaagsan. Wani oo nabadda ha laga shaqeeyo, isku socodka ha laga shaqeeyo. Maxaabiista uu Dani hayee firxadka lagu qabtay Puntland haysana sidaasi lamida waxaan u rajeynayaa in la sii daayo si ay asxaabtoodii reerahoodii ula midoobaan. Kuwa ay ka midka yihiin maaragtay saraakiisha iyo maaragtay faraha badan ee Laascanood lagu hayo dowladda si Khaatuma haysana ha laga shaqeeyo siday xorriyadooda u heli lahaayeen. Dadka waa dad Soomaaliyeed, waxba lama kala ahaa. Waxa la isku hayay waa siyaasad, cidna cidma isirnibca. Nin walowba daantaada maamulo oo gobonimada ay inoo dhexayso. Gobonimada waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Horta hadalka ma waa soo dhow ku soconaa.
Hadalka halkaa iga yara si in badan fadhiyey.
Way qaado.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waan ku sii Waan ku sii qaadanaa.
Wanaag dhammaantiin maaragtay hayeenaad waa mahadsantay caaqil. Sharaf iyo karaama insha Allah dhammaantiin idin wada rajeynaya. Dhibay horta dee ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Maxaan ku dhahdaa in dee dhiiggeenna aynu kala badbaadinaana waa wax qurux badan, laakiin dee baasha in tuubada lagu wada dhuuqo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wixii uu maxaan ku dhahday uu bilaabay, muudgal naadir muudgal, wixii uu bilaabay maxaan ku dhahday uu guddida u saaray uu yidhi adeer nin walba deegaan baad leedahay, deegaankaaga ku ekow, labada dhulka u dhig, cid cid weeraraysaa ma jirta, annagu cidna duulimaad kuma nihin. Maxaan ku dhahday halkii uu wax ka bilaabay inaad runta ka sheegtaan oo aad maxaan ku dhahday ay runta ka taabtaan bay ahayd. Libta ninkii bilaabay ee maxaan ku dhahday dadka wanaagga u sheegay ee farta ugu fiiqay in dad Soomaaliyeed aynu nahay.
Muhiimna aanay ahayn maaragtay in dhiiggeennu uu maxaan ku dhahdaa cidla ku daataa. Dee bahasha inaad runta ka sheegtaan bay ahayd. Guddi buu saaray, maxaan ku dhahay dee wanaag buu maaragtay Firdhiya uu inkastoo dee uu yiri hebel baa ku sharfay ee waxa gobonnimadu waxay ku jirtaa maadaama dad reer waqooyi aynu isla ahayn wixii meeshaa maxaan ku dhahdaa ee ku xidhnaana dee nimanku dalkoodii ay ku xidhnaana cirka aanay joogin dee in gacan kale la geliyaa may qurux badnayn. Anigu dee sida iila muuqatay waxay ahayd haddii maxaan ku dhahdaa islaantii haddana maxaan ku dhahdaa isku sii caddaysaan bahasha. Inta saasay ku qurux badan tahay. Halkaad joogtaa ha ku qaado. Somalilandna bay ku ahayd anigu sidaanu aaminsanahay. Anigu Somaliland oo joogtaa ayaa waxaan aaminsanaa inay dhiigbax ku tahay Somaliland. Dhiigbax hadday kula joogtay iyo hadday ka maqantayba dhiigbax bay ku tahay baan odhan jiray. Sababtoo ah meesha markay wax kaa soo gelayaan adduunka dee dhaqaalaha iyaga laftooda dad xun maaha, laakiin waa qofkii goor maxaa ku dhahday ay seefti la boodeen xataa iyaga laftooda maaragtay odhan maayo waa dad xun oo dad badan oo gobaa ku jira oo buuxa, laakiin iyo waa seef la bood. Marka haddii ay la fahmaan oo Puntland iyo Somaliland wixii ay ka wada hadleen ay la fahmaanna, dee isu socodka iyo ummaddu inay isdhex martay iyo kuwaan iyo kuwaasba in dee dariiqyadu kala xidhnaadaan gobonnimo maaha. Laakiin haddii ay la fahmi waayaan daadar deegaankooduna ha ku ekaadaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, deegaankiina ku ekaada, deegaankiinu ha idin deeqo. Khaatuma haddii ay maxaan ku dhahay dowladii maamul goboleed idin goynaysa idinka idin taalla, haddii ay laba maamul goboleed idin goynaysa idinka idin taalla, haddii ay maqaaxi noqonaysa maqaaxidu idinkaa shaaca ka dalbanaya. Nagu kala wada maxaan ku dhahday isma eegnahana soo eegina dee. Annaga marka horena waxba nagama kii soo geli jirin, haddana maxaan ku dhahay waxba nooguma kii dhex jiraan. Waniba niman reer waqooyi baa timi deegaanka Ilaahay inagu wada noolaysiya aan ku wada noolaana. Hadalkan anigu waa ka baxa.
Waayo, waxaan siinayaa sirdoonka. Soo dhow.
Waan idin salaamayaa marka hore.
Soo dhow.
Horta halkan waxaan maanta tacsi uga dirayaa geeri aan aad iyo aad uga naxay baan maqlay adeer ninkii Tiger ahaa, I think inay isaqaaneen baan u malaynaya.
Haa, Tiger, haa, Allah u naxariista.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wallahi waa argagaxay, waxaan ku hadlaba horta maba garanayo. Marka kullu nafsin daaqatulmowt, ninkaas Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Intaa ka bacdi horta dagaal wuxuu taro ma jirto.
Soo baxayaan nabaddaas abti waxay ku dhaanta ma jirto, ku dhaanta ma jirto. Reer waqooyiga dhibaatada haysataa waxay tahay
Aadana waa ku sinaya, aadana waa ku sinaya.
Dhibaatada haysataa waxay tahay qofka u yar yaa $300 soo
Oo qiiq iyo omas baa ka duulaya.
Way dhaceen. Waxaynu u baahanay inaynu isbeer xaadhanno, inaynu dadka isku soo dhaweynino, inaa idinkuna dadkiinii aad la dhalateen ee la joogteen ee la dowladda ahaydeen inaad ka mid noqotaan abti. Marka waxaan rajaynayaa abti iska daaya colaadda tan idinku jirta. Wixii dhacay way dhaceen, xaaladda dejiya. Madaxweynuhu si wanaagsan buu u wadaa, waa nin diblomaasiya abti. Dalkuna waa Somaliland, nimankana runta kumay sheegin, dadka iyo dalkuba waa Somaliland. Ninkaasna mideeyaa la yidhahdaa, inuu ummadda mideeyuu doonaya inaad abti. Marka arrinku caynkaa weeyaan abtiye. Dee abti, nimanka kalena ma garanayo waxay arrinka uga warwareegayaan, laakiin abti sheekadu waa sida, nin reer Somalilandna baa tahay, waana idin jecelahay wallaahi.
Soo gaabi, waa iga hormartee.
Waa ka baxay.
Adeerayaal, waa idinka baxay, anaa idinka tegaya. Hal kelmad aan abtiga ku iraa, raalli iguna qaata.
May Sida sida.
Cumaamad baan idin saaray. Abtigay wuxuu yidhi dad isdhalay baynu nahay, waa run. Anigaygan kula hadlaya maanta Cabdixakiina hooyaday waa Habar Yoonis, waa sugulacaynaa shabahadeeri. Ayeeyday hooyo dhashay waa Ciidagale, waa Guuyooba, waa ina Sheekh Xasan oo Ismaaciil Cawad, waa reer la wada garanayo caana. Aabbahay
Waa ku aqaana abti, waa ku aqaana anigu.
Madoobe reer Ismaaciil Aadan baa dhalay.
Soo dhawaad.
Aabbahay reer Ismaaciil Aadan baa dhalo, Siiraanya ilmaabti ahaayeen gowdhe. Walaaladay waa Habar Yoonis, waa Muuse Cari, waa reer Muuse Aadan. Marka abtiyaalo, meel la kala tegayaa ma jirto, waa run, dad wada dhashay oo isdhalaynu nahay, laakiin siyaasad baynu isku diidnay. Wixii adigu aad shalay diiday ee aad ka ku guulaysatay, markii aad ku guulaysatay, qoladii Habar Awal waa boodeen, waxay yidhaahdeen maayarka Hargeysa joogaa yaan canshuur la siinin, waa qaylinayaan. Burco bari iyo galbeed bay u kala xisaabsan tahay, Garxajis iyo waxaa kala degan daanta bari iyo daanta galbeed. Hargeyso xaafadaha waa taqaanaa saa u kala degan tihiin. Meel aa idinku abti ku heshiin weydeen oo waxaan idinka dhexdhacayaa idinkii isku reera aad saa arkay aad isku eryanaysaan, wixiina aad isku wada koobteen, see aniga idinla qaybsanaya? Abta caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dhalasha inaga inagama dhaxayso, dad isdhalayno, laakiin isku abtirsiin ma nihin, isku dalla xuduudaynu leenahay, laakiin dal baa alla igu beera, mid baa alla kugu beera. Wixii adigu shalay aad diidaad qoriga ka qaadatay Aniga iguma sandulayn kartid. Madaxweynahaagu ahaa Muuse Biixi buu ahaa ninkii intuu soo fadhiistay yidhi awow.